Soomaali badaney, bulshadii wacnayday, intaan ba iyo hoogiyo boqongoyo weyn dhicin, baaxaddiinnu kala tegin, waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin, waa bilic xorriyaddiio intaan magacu baabbi'in, intaan bala gudaysoo biriqdiya gantaalaha soo butaacinayso buuraha ka xoog badan baarshuud ku soo degin, gumaysiga ballaaran oo boqoolaha ku soo jira, bulshadoo midowdiyo haddaan baaxad loo helin, ruuxna kama baxsanayee. Idinkoo Bill Gates iyo barfasoorre miirana intay naabisada noqon, intaan baduhu kala goyn, birrigana la kala jarin, soohdin soohdinna la badin, ummad aan bislayn iyo gobollaysi bahaa qarannimo burburiyee, intaan beelba meel xidhan bahdu kale ajnabi noqon, midnimadu ku baydgo'in, Boosaaso iyo Bari baasaboorre lagu gelin, inta aan Berbere iyo Baki iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargaysaba bartii shala ku noqonoo barbarradu ku wada dayan, nacabkuna bishaarayn, bartamaha dhulkeenna iyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin, inta aan Bakool iyo Bu'aal iyo Kismaayo laysla goynin, Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawiya, Balcad iyo Wardhiigley intaan laysku baabi'in, intaan beelo wada dega balaayana ka taagnayn, Buush iyo Ciraaq iyo booliska Yahuud iyo Baytulaxam aan laga dhigin, inaad ba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorinaya. Haddii kale bi'iinniyo waxaad beegsan doontaan baadari la tuugiya baadil idin gumaystee. Waxaad maanta biisaan berri hawsha laayna, waxaad maanta biisaan berri hawsha laayna.
Waa tahay, abwaan, atuubaqa iyo erayo kalea ku jira iyo inaan baasaboorro lagu gelin Bari iyo Boosaaso iyo bal saadaasha caynkaas iyo waxaad kala jeedaa atuubaqa maxay?
Gabaygaan hadda ka hor baan tiriyey. Haddaan Soomaalidu hadda baraarugin oo mataqaanaa midnimo u soo jeesan oo qarannimadeeda daaficin, waxay noqonaysaa gobolba gobol inuu baasaboor u goosto. Atoobaqallana waxaa la yidhahdaa ninka waa kelmaddu waa Etoobiyaan. Marka nin madaxoo jenaraal ahoo waddan soo degay, intaa bartamaha dhulkeenna iyo intaan beerihii Gado atoobaqalle soo degin, atoobaqalle waa la yaqaan, kelmaddu waa
Marka waxaad kala jeedaa marka hadhow waxaad maanta bi'isaan Berri hawsha laayna.
berri hawsha laayna. Waddanka la qabsado yaa ninka ugu daran wuxuu odhan doonaa: "Allow maxaan ka hadlay, allow maxaan ka hadlay," bay odhan doonaan. Kuwa hadda ugu daran oo mashaakilka wada ayaa hadhowta saas odhan doona.